Walaal, bal ka fikir, haddii lagugu yidhaahdo Ilaahay wuu ku jecel yahay, maxaad dareemi lahayd? Ma rabtaa inaad ogaato haddii aad ka mid tahay dadka oo Ilaahay jecel yahay? Waxaa jira calaamado cad. Haddii aad isku aragto, waa bishaaro weyn. Maanta waxaan kuu sharxi doonaa calaamado oo qoto dheer oo muujinayo Ilaahay jacaylkiisa. Jacaylka Ilaahay ma ahan sida jacaylka dadka, waa hanuun, naxariis, ilaalin. Marka Ilaahay ku jeclaado, wuxuu kuu fududeeyaa khayrka, wuxuu kaa fogeeyaa sharta. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waxa uu sheegay in marka Ilaahay jeclaado addoon, uu ku faafiyo jacaylka dadka dhexdiisa. Tusaale, waxaa jira dad aad aragto dadka oo dhan way jecel yihiin. Taasi waa calaamad. Calaamadda koowaad waa toobad joogto ah. Qofka Ilaahay jecel yahay ma ahan mid aanan dembi gelin, laakiin waa mid degdeg u toobad keena, ka xumaada qaladkiisa. Qalbigaaga haddii uu kugu riixo inaad dhahdo "Astaghfirullah", waa bishaaro weyn. Calaamadda labaad waa jacaylka cibaadada, salaada, Qur'aanka, ducada. Xitaa haddii aad daasho, qalbigaaga wuxuu rabaa inuu tukado. Taasi waa calaamad Ilaahay ku jecel yahay. Calaamadda saddexaad, qofka Ilaahay jecel yahay weligiis kama fogaan Ilaahay muddo dheer. Haddii uu dembi galo, wuu soo noqdaa, wuxuu dareemaa culays ilaa uu ka toobad keeno. Calaamadda afaraad waa imtixaan. Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: marka Ilaahay jeclaado addoon, wuu imtixaamaa. Dhibaatooyinka waa nadiifin dembiyada, kor u qaadid darajo. Ha u arkin dhib, u arag jacayl. Calaamadda shanaad, qalbi nadiif ah. Qalbiga qofka Ilaahay jecel yahay wuu cafiyaa, ma xaasido, wuxuu jecel yahay wanaagga. Qalbigaas waa qalbi nolol. Calaamadda lixaad, saaxiibo wanaagsan. Ilaahay marka uu ku jecel yahay, wuxuu kuu fududeeyaa saaxiibo wanaagsan, ku xasuusiya salaada, kuu jiida jidka toosan. Calaamadda todobaad, nacaybka dembiga. Qofka Ilaahay jecel yahay dembiyada waa uu neceb yahay. Xitaa haddii uu sameeyo, qalbigiisu wuu u dhibsadaa. Sidee u heli kartaa jacaylka Ilaahay? Si Ilaahay kuu jeclaado, salaada ilaali, Qur'aanka akhri, ducada badi, dadka wanaag u samee, tallaabo yar maanta qaad. Haddii aad aragto calaamadahan, farax. Ilaahay hanaga dhigo kuwa uu jecel yahay. Like saar, share garee oo subscribe noo saar, gambaleelkana furo si aad u hesho muxaadarooyin kale oo qiimo leh.